Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed munaasabadda barakeysan ee Ciidulfidriga, u baryay inuu ka aqbalo soonkii cibaadadii wanaagsaneed aynu gudanay inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandoogii lagu soo rogay dalka ee lagu ilaalinayay badqabka caafimaadka ee dadkeena, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo caadi ahaan u kordho culeys nololeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kula dardaarmay dadka Soomaaliyeed in farxadda Ciidulfidriga awgeed uu qof kasta gacan ka geysto farxad gelinta dadkeena tabaaleysan, ka shaqeynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaasoo dhammaantood tiir u ah waajibaadka diinta Islaamka, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waxaan ugu hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan munaasabaddan barakaysan ee Ciidulfitriga. Alla waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo soonkan iyo cibaadadii wanaagsanayd ee aynu gudanay intii lagu jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Munaasabaddan farxadda leh ee Ciidulfitriga waxaan ku boorinaynaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed inuu gacan ka geysto farxadgelinta dadkeenna tabaalaysan, ka shaqaynta danta guud oo amnigu ugu horeeyo, midnimada iyo wadajirka, kuwaas oo dhammaantood tiirar u ah waajibaadka diinta Islaamka. Walaalayaal, waxaan idin xusuusinaynaa in farxaddan maalmahan barakaysan ee ciidda ah inaynu si gaar ah ugu baraarugsanaano halista caafimaad ee dalkeenna ku xeeran ee u sababay cudurkan COVID-19 oo ah mid aan yarayn oo inooga baahan dhammaan inaan u istaagno la shaqaynta laamaha caafimaadka, si buuxdana ugu hoggaansanno talooyinka iyo awaamiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo caafimaadka bulshadeenna. Waxaan ku bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ay ugu dulqaateen bandowgii lagu soo rogay dalka oo lagu xakameynayay cudurkan safmarka ah, iyadoo lagu guda jiray bishii barakeysneed ee soonka oo sida caadiga ah uu kordho culayska nololeed. Munaasabaddan ciidda ah waxaan si gaar ah aan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u taagan difaaca dadka iyo dalka, anigoo ku bogaadinaya dadaalka muuqda ay ku dardargeliyeen amniga iyo nabadeynta ama nabadgelyada intii lagu jiray ama lagu guda jiray bishii barakeysnayd. Ugu dambeyntii, waxaan Eebbe ka baryaynaa inuu ciiddan ciiddeeda inuu gaarsiiyo dalkeenna oo nabad iyo barwaaqo ah, kuna sii tallaabsada jidka horumarka. Ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadda ciidda, ayaa dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka ugu mahadceliyey dadaalka nafhurnimada leh ee safka hore ugu galeen dagaalka loogu jiro ka hortaga iyo xakameynta COVID-19.
Waxaan dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martiini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin carruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa. Horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo soomay 29 beri, iyadoona maanta loo dabaaldegayo maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaana ciidan ay kusoo beegmaysaa xilli uu ka jira dalka Soomaaliya cudurka COVID-19 oo kiisaskiisa Soomaaliya ay sii kordheen. Cabdiraxmaan Wabri, Somnews, Muqdisho.